بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Su-aasha 409aad: nabiga calayhi salaatu wasalaam sariyadii Cumar bin Khadaab xagguu u diray? Wuxuu u diray dhulka maaragtay Hawaasin buu u diray. Su-aasha 410aad, su-aasha 410aad: meeqa ay hayeen tirada ragga sariyadii Bashiir bin Sacd al Ansaariyi, Ilaahay raada ka noqday, uu u diray reer Bani Murra? Waxay ahaayeen 30 nin bay ahaayeen. Su-aasha 440, 411aad, su-aasha 411aad: sariyaduu ahaa sariyadii uu ku dilay Usaama binu Zayd, Ilaahay raada ka noqday, ninkii yidhi "Laa ilaaha ila Allah"? Waxay ahayd sariyadii Khaalid binu Cabdilaahi Alkilbiyi buu ahaa. Su-aasha 412aad: tirada muslimiintu meeqay ahaayeen cumradii Alqadaa? Waxay ahaayeen 2000 markii laga reebo dumarka iyo caruurta, markii laga reebo dumarka iyo carruurta markii laga reebo, 2000 bay ahaayeen. Su-aasha 413aad: yaa gar wadayay oo hoggaanka u hayay nabiga calayhi salaatu wasalaam hashiisii markii ay soo galeen Maka? Waxaa hoggaanka u hayay Cabdullaahi binu Rawax, Ilaahay raali ka noqdee. Su-aasha 414aad, su-aasha 414aad: nabigu wuxuu u amray calayhi salaatu wasalaam in la rucleeyo markii dawaafka maaragtay lagu jiro dawaafka, waa bayna Safaa walmara dawaafkii ahaa. Maxaa yeelay Quraysh baa waxay yihiin muslimiinku way daaleen, way mashaqaysan yihiin, ma socon karaan. Marka taasa la suriya, xooggaasa la tusaya maaragtay. Su-aasha 415aad: nabigu calayhi salaatu wasalaam tubuu ku guursaday cumradii maaragtay qadaa Maka? Wuxuu ku guursaday Maymuuna bintulxaaris, Ilaahay raalli ka noqdeen. Su-aasha 416aad: nabiga calayhi salaatu wasalaam cumratulqadaa intuu ku nagaaday? Wuxuu ku nagaaday 3 maalmood yuu joogay. Su-aasha 417, kumuu ahaa ninkii Camr binu Caas, Ilaahay raalli ka noqdee, islaamka uu kula baayactamay? Wuxuu ahaa Najaashi buu ahaa, boqorkii Najaashi. Su-aasha 418aad: yaa la soo islaamay? Maxay ahayd Camr binu Caas yaa islaamka la soo galay? Waxaa la soo galay Khaalid bin Waliid iyo Cuthmaan binu Abi Dalxa, Ilaahay raalli ka noqdee. Su-aasha 419aad: kumuu ahaa amiirkii ciidankii khaswadii la oran jiray khaswadii maaragtay silsiladaha? Ahay, wuxuu ahaa Camar binu Caas buu ahaa, Ilaahay raali ka noqdee. Su-aasha 420aad: kaalmadii uu nabigu u diray calayhi salaatu wasalaam Camar binu Caas dagaalkii maaragtay silsiladaha meeqay dhannaayeen ama kuway ahaayeen? Waxay ahaayeen 200 oo uu ka mid yahay Abuubakar iyo Cumar, Ilaahay raalli ka noqdeen. Su-aasha 421aad: kumuu ahaa amiirkii kaalmada u fidiyey Camar binu Caas dagaalkii maaragtay silsiladaha? Wuxuu ahaa Abi Cubayda binu Jaraax, Ilaahay raalli ka noqdee. Su-aasha 422aad: maxay tahay xagga fiqiga arrintii dhacday?
Uu Camr binu Caas sameeyey dagaalkaas maaragtay, wuxuu sameeyey, wuu gebagabaystay, dadkiina waa tukiyey isagoo janaabo qaba, isagoo ka cabsanaya maaragtay qabow dartii inuu u dhinto hadduu maydho. Su-aasha 423aad, tirada ciidanka maaragtay silsiladaha dagaalkii la baxay markii lagu xoojiyey ka taakulayntii meeqay noqdeen ciidankaasu? Waxay noqdeen 500 oo nin bay noqdeen. Su-aasha 424aad, goormay ahayd dagaalkii ama khaswadii Muutad? Waxay ahayd bishii Jimaadul Awal sanadkii labaad ee hijiriyada. Su-aasha 427aad, ciidanka jeyshka maaragtay reer Ruum dagaalkaas maaragtay Muuta meequu ahaa tiradiisu? Su-aasha 425aad, madaxda ciidankii maaragtay Muuta ee muslimiintu kuway ahaayeen? Waxay ahaayeen Zayd binu Xaaris, Jacfar binu Abi Taalib iyo Cabdullaahi bin Awruwaax ahay, iyo kabacdi Khaalid bin Waliid. Waxaynu su-aasha 426aad, ciidanka maaragtay jeyshka Muuta ee muslimiintu tiradoodu waxay ahayd 3000 oo dagaalyahan bay ahaayeen. Su-aasha 427aad, tirada ciidanka reer Ruum dagaalka maaragtay Mu'ta meeqay ahaayeen? Waxay ahaayeen 100,000 oo reer Ruum ah iyo 100,000 oo carabadii soo gaaloobay ah. Su-aasha 428aad, ciidanka reer Ruum yaa hogaaminhayey? Waxaa hogaaminhayey Hurqul baa hogaaminayay. Su-aasha 430aad, kumuu ahaa taliyihii hogaamihii ciidanka muslimiinta markii la dilay maaragtay binu Rawaaxa? Markii la dilay oo Cabdullaahi binu Rawaaxa markii la dilay weeyaan. Markii la dilay waa su-aasha 430aad, waxaa la wareegay Khaalid bin Waliid baa la wareeg hogaankii la wareegay muslimiinta. Su-aasha 431aad, dagaalkaas Mu'ta sababihii keenay maxay ahaayeen? Sababihii keenay waxay ahaayeen, waxaa la dilay Xaaris binu Cumayr ninkii loola jiray, isagoo dhambaal wada oo loo diray yay dileen gaaladu. Su-aasha 432aad, yaa dilay Xaaris binu Cumayr? Yaa dilay? Waxaa dilay ninkii loo jira maaragtay Sharxabiil binu Camar oo ahaa maxaa ahayd gobornatoorihii ama guddoomiyihii gobolka maaragtay Balqaan.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.